Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaas ciyaaraanka lagu magacaaba Declan Rice oo si rasmi ugu biiray kooxda Arsenal. Sidaan ka warqabno, ugu dambeyntii waa lasoo gabagabay heshiiska Gunners ciyaaraanka ku qaateen oo gaaraysa 100 milyan lacagta poundka toos la bixinayo iyo 5 milyan oo ku xidhan hadba guulaha kooxda uu la gaaro. Wuxuuna qalin ku duugay heshiis waqtigiisa dheeryahay. 24 jirkan lasoo bandhigay wuxuu dhahay: "Kahor intaan lasoo bandhigay kahor, taageerayaasha West Ham oo fariin u diray. Waxaan qaatay," ka dhawaajiyay, "go-aankii igu adkaayay, sababta West Ham United aad ay ugu weyneed." 5 sano uu qalin ku duugay, sanad kale uu dabcan ku kordhin ka Declan Rice. Wuxuuna dhahayay si weyna dabcan Arsenal u fiirnaa labada sane ugu dambeysay ama labada sane ugu dambeysay horumarka ay sameynayeen. Wuxuu dhahay keliya maa xilli ciyaareedka horena il gaara ku, laakiin midkii ka horreeyeen, wuxuu dhahay, kaalin shanaad ay ku dhamaysteen. Qaabka ay kubadda u ciyaareen iyo, wuxuu dhahay, qorshaha Arteta uu la imaadana uu isoo jiitay. Saa darteed wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore wuxuu mid cajaa'ib badan. Waxay dabcan cagta cagta u saaran oo ka dhawaajiyay Man City oo ay koox dabcan aan la gaari karin oo qaanad gaara ku jirto. Haddaba kabtankii hore kooxda West Ham United markii lasoo bandhigay isagoo faraxsan kadib, wuxuu noqday ciyaaraanka saddexaad ee xagaagan kooxda Arsenal gacanta kusoo dhigaan. Kai Havertz kasoo horeeyay oo ka imaaday kooxda Chelsea, Jarmalkan kusoo qaateen Gunners-ka 65 milyan oo pound, iyo Jurrien Timber oo isagana ka imaaday Ajax kusoo qaateen Arsenal 38 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Dhinaca kale Arteta hadla, wuxuu dhahay kani waa ciyaaryahan awoodiisa si aan caadihin u dhammaystirantay. Wuxuu dhahay performancegiisa ama bandhigiisa halka ugu sarreeya u gaarsiiyey, asigoo Premier League kasoo muuqanayo, xulka Ingiriiskan wuxuu dhahay si joogto ugu ciyaaro. Saa darteed wuxuu Declan Rice hubanti ahaan waxaysan shak ku jirin oo ka dhawaajiyay tayada uu kooxda kusoo kordhin karo. Waxaan hubaa uu ka dhawaajiyay inuu yahay talent dhammaystiran kaasoo Arsenal guule la gaari karo. Wuxuu dhahay asigoo 24 jir oo kabtan u noqday kooxda West Ham United oo kamid ah naadiyada Premier League ugu tayada wanaagsan, xilli ciyaareedkan wuxuu u qaaday koob Yurub ah. Wuxuu dhahay marka mas'uuliyadda uu lahaa iyo doorka uu lahaa uu sii hormariyay, annagana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay inuu nagu soo biiray. Saaxiibada qiimo badan, Declan Rice markii la fiiriyay dabcan waxaan ka warqabnaa marxaladaha uu soo maray, asigoo 14 jir uu kusoo biiray kooxda Hammerska, markaas oo dabcan akademiyada Chelsea laga soo fasaxay. Muddada uu joogay kooxda West Ham United wuxuu u ciyaaray 245 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 15 gool. Sidoo kaletana qandaraaskiisa xirfadlaha kuwaad kooxdan waxay siisay December 2015. Sidoo kale ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay kuwa dabcan si joogtada Premier League in muddaa kaga soo muuqanaya. Marka Declan Rice wuxuu ku faraxsan inuu kusoo biiray kooxda Arsenal. Xulka Ingiriiskana markii la fiiriyay 41 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, si gaarana markii la fiiriyay koobkii adduunka ugu dambeeyay sanadka hore saddexda libax ciyaareen, wuxuu ku lug lahay shan kulan ayuu ciyaaray. Saa darteed marka ninkan koox weyn uu kusoo biiray, wuxuu rabaa guul inuu la gaaro Arsenal. Arteta qaabku u wado, marka aniga tayda aragti ahaan ka hadlay warbixintan, waxaan qabaa wadadii saxdeed ayuu Arteta ku wadaa. Qabashada Arsenal u qabto macalinkan xasilooniyu siiyey, wuu u saldhigay, horyaale u tartameen, Champions League kusoo celiyey, saxiix wanaagsan ay sameynayaan. Arsenal tii la yaqaana soo laabatay. Artetana dabcan ammaantaas leh iyo agaasima Edu oo si weyn ula shaqeynayo. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Liverpool dhankooda transferka ciwaanada haystaan, sababtoo ee Fabinho waxaa laga reebay ciyaartooyda Klopp ula safray dhankaas iyo gudaha Jarmalka, halkaasoo xarun tababar u noqon doonta kooxda Liverpool. Saa darteed Fabinho wuxuu ku haray gudaha Ingiriiska. Ciyaaryahankan Liverpool waxay ku iibinaysaa ama ay ka gadaysaa kooxda Al Itixaad gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan. Dalab waxaa soo gaaray 40 milyan oo pound. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Fabinho waayihiisa Liverpool wuu soo ilaanaya. Braziliankana kooxda Liverpool wuxuu kusoo biray xagaagii 2018, markaasay kasoo qaateen kooxda Monaco. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan haatan Liverpool ay fasaxayaan, marba haddii laga reebo socdaalkii Jarmalka lagu aado kooxda uusan qayb ka ahayn. Sheekadan waa isku dhamaatay. Liverpool 39 milyan oo pound ay kusoo qaateen, haddana 40 milyan oo pound ayaa lagu kaashaa 29 jirkan, kaasoo dabcan Al-Itifaaq aan iraada Al-Itixaad heshiis la gaaray. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid kala baxnaa ah. Premier League iyo Champions League, FA Cup iyo League Cup iyo FIFA Club World Cup iyo sidoo kale dabcan European Super Cup ayuu Fabinho dabcan la qaaday. Dhinaca kaleetana Henderson mustaqbalkiisa weli aan la xalin, itifaaq heshiis la gaaray, isagana socdaalka dabcan qayb uu ka yahay oo Liverpool gudaha Jarmal ku tageen. Laakiin Fabinho socdaalka laga reeb waxay ka dhigantahay ninkan waa sii shiraacana, waana kala baxnaa. Liverpool dabcan kulankooda tijaabada ugu soo horay Arbacadan waxay la ciyaari doonaa kooxda Karlsruhe oo gudaha Jarmalka ay ku ciyaarayaan. Dhinaca kale ciwaanada ugu waaweyn ee kubadda cagta jira waxaa qeybkee markii aan soo qaadano kooxda Milan ayaa dhanka transfer ku guuleystay ugu dambeyntii gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka Dutchka lagu magacaabo Tijjani Reijnders ay kasoo qaateen kooxda AZ Alkmaar. Milan waxay dhiibayaan 20 milyan oo euro iyo 5 milyan oo kale gadaal ka bixin doonaan. Dhinaca kaleetan ciyaaryahankan 5 sano contract qalin ku duuga. Fabrizio Romano wuxuu la jadwal ku xigay tijaabada caafimaad uu maraya Dutchkan. Isniinta waa lasoo bandhigi doonaa heshiiskan, waa kala baxnaa, waa here we go ayaa la dhihi karaa. Dhinaca kaletana dariska Inter Milan, dariska erada AC Milan waa Inter Milan, waxay sameeyeen wax la yaab leh kadib markii gebi ahaanba heshiiskii Lukaku ay ku qaadan lahayn ee burburiyeen. Dealkan hadda wuxuu noqday off. Chelsea oo lagu wargeliyey, sababtoo Inter waxay fahmi waayeen xaaladda ka dhex jirto Lukaku Juventus, sababtoo Lukaku asigoo Inter balan la galay Oo Inter ka shaqeynaya sidii Chelsea ciyaaraankan kaga iibsan lahaayeen ay haddana waxay ogaadeen wakiilka Lukaku Juventus heshiis inuu la gaari rabo. Saa darteed marka gebi ahaanba Inter waxay dhaheen Lukaku nagu kala wad, oo way iska daayeen. Hadda maxaa xigay xaaladaas markay dhacday heshiiskan lagu kala tegay? Dhanka Inter Milan markii aan firno optionska ciyaartooyda ee doonaya haatan, dabcan tillaabooyin kala duwan ay qaadayeen. Waxay raadsadeen Folarin Balogun oo kooxda Arsenal iska leedahay, xilli ciyaareedka hore Reims waqti fiican ku qaatay, Alvaro Morata suuqa yar Atletico Madrid qandaraas kordhin ka diiday iyo xidigo kale baadigoob ugu jiraan. Marka Inter Lukaku way rabeen, wado kastay u maraan inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin markay arkeen xogaa wakiilkiisa inuu Juventus kusii riixa labac labac jiro awgeeda bareeg u jiiteen oo way iska daayeen. Marka Interna hadda haatan options kala raadinaya sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Arrinka Lukaku markii aan ku laabana, haatan Juventus ay dalab rasmi ka gudbiyeen lacag gaaray 37 milyan oo bar euro ayaa waxaa la qaatay naadiga Chelsea iyo 2 milyan iyo bar gadaal laga siin doono. Waa dalabka ugu sarreeya ee Chelsea soo gaaro markii Yurub ahaan laga hadlayo. Kooxaha Sacuudi aan ka warqabnaa, Al Hilaal oo kale 40 milyan, 50 milyan gaareen, Lukaku waa iska diiday. Interna 30 milyan ugu badnay lacagtay haysteen, laakiin hadda waa lacagta ugu badan. Saa darteed waxaa le marka Lukaku waxay u badantay inuu aadi doono kooxda Juventus si uu dabcan ugu xumeeyo naadiga Inter Milan. Chelsea waxay rajaynaa ciyaaraankan sida u dhaqsiya badan mustaqbalkiisa in la xaliyo, inkastoo hadda u badantay Isniinta inuu dib ugu laaban doono Chelsea marba haddii heshiiskii uu dabcan kansalmay Inter uu ku aadi lahaa. Marka aragtidiina ka dhiibtay Juventus oo haatan Lukaku afduwa rabto. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Newcastle ayaa haatan la sheegay si lama filaan inay wada xaajood ula bada dhigooda Napoli, waxayna ka doonayaan starka garbaha ka duul lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona oo xilli ciyaareedka hore dabcan inta badan mas'uul ka ahaa Napoli inay ku guuleystaan isku wadaataha. Kooxda Newcastle waxay diyaarinaysaa dalab lacageed oo gaaraya ilaa iyo 80 milyan oo euro oo ay rabaan ciyaaraanka inay kusoo qaataan, inkastoo Napolitaanka ay ku doonayaan Khvicha Kvaratskhelia in ka badan 90 milyan oo euro. Bishan bilowgeeda dabcan soo qaateen Newcastle Sandro Tonali ka keenan AC Milan, haddana waxay ku laabteen Serie A Talyaaniga oo ay doonayaan ciyaaraankan teed wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan. Kvara Maradona xilli ciyaareed qurux badan u qaatay seasonkii hore Serie A-da, 12 gool shabaq uu gaarsiiyey, 13 caawin uu sameeyey, 34 kulan uu ciyaaray. Saa darteed Tutto Mercato Web waxay Newcastle waa inay ciyaaraankan ka bixiyaan 90 milyan ilaa 95 milyan oo euro haddii ay doonayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa dabcan ciyaaraankeeda Joao Felix ku wargelisay in mustaqbalkiisa haddii uu xalin waayo tababar kusoo laabto kooxda Simeone uu caawiyo. Inkastoo ciyaaraankan waxaa la dabcan uu rabay ku-biiritaanka Chelsea, heshiiska amaah joogta laga dhigay fashilmatay. Premier League Aston Villa iyo Manchester ay rabaan, laakiin dalab uusan soo gaarin. Paris Saint-Germain ka gaabsadeen. Hadda Felix waxaa wuxuu kusoo laabanaya kooxda Atletico Madrid, walow haatan shabakada caanka ee Football Spania ee daabaceysa Joao Felix inuu ku riyoonayo u ciyaarista naadiga Barcelona, balse waxaa lee Barca haatan dhaqaale ahaan ma awoodo in 23 jirkan ay soo iibsato. Marka Xavi kooxdiisa haddii amaah lagu siina waa laga yaaba Felix inay qaataan, laakiin hadda budget ahaan ma awoodaan ciyaaraanka meel ay kasoo geliyaan garoon Camp Nou. Isla ciwaanada Barcelona markii aan fiilin lacag kaasha kooxdan soo gali rabo, sababtoo Franck Yannick Kessie ayaa kusii jeeda kooxda kubadda cagta Juventus sida shabakada Sport ee daabaceys. Ciyaaraankan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa hadda kahor Milan si bilaash kaga imaaday. Xilli ciyaareedka wuxuu ka caawiyey kooxda Barcelona ku guuleysiga isku wadataha, laakiin hadda qayb wuxuu ka ciyaartooyda Xavi uu fasaxayo. Sidoo kale xitaa warbixintan waxaa ka hadlay Fabrizio Romano oo wuxuu leeyahay inkastoo Kessie uu rabo joogitaanka Barcelona ama dabcan Premier League inuu aado, haddana waxaa leeyahay labada option diyaar uma ahan oo Juventus ay qalqaalo xoogan ugu jirto. Juve waxay aaminsan ciyaaraanka inay ku heli karaan ugu badnaan 25 milyan oo euro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay ku dhawaadeen ku dhawaaqaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaraanka lagu magacaabo Oriol Romeu oo dhankaasi dabcan ka imaanaya kooxda Girona. Wuxuu noqonayaa saxiixa afraad xagaagan ee kooxda Barcelona sameynaya, sida haatan shabakada caanka ee Cadena SER journalistaha ka tirsan lagu magacaabo Nil Sola uu shaaca ka qaadayo. Oriol Romeu oo 31 jir wuxuu kasoo tagaa kooxda Girona. Barcelona waxay ku qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaraya 8 milyan oo euro. Xavi Hernandez ciyaaraanka hore u dalbaday si uu badal ugu noqdo ninkii odag ahaa Sergi Busquets oo kooxda ka tegay. Barcelona hore waxay usoo qaateen Ilkay Gundogan, Inigo Martinez, Vitor Roque. Haddana waxaa leeyahay dabcan Oriol Romeu ayaa wuxuu noqonayaa saxiix afraad ee kooxdan gacanta kusoo dhigtay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimada, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu soo kokoob waraysi uu bixiyey tababara Thomas Tuchel oo FC Bayern Munich hogaamiyey. Waxyaaba uu ka hadla waxaa kamid in wax laga weydiiyey Harry Kane. Wuxuu dhahay comment kama bixin ama faala kama bixin ciyaaryahan aanan ka tirsanayn kooxdeena. Saa darteed wuxuu dhahay uma qaltaageynaa boosashino kala duwan oo kooxda inaan xoojino, laakiin wuxuu dhahay markay noqoto ciyaaryahan gaar inaan ka hadlo kama hadlayo, inkastoo wuxuu dhahay kooxda aan ku kalsoonay inay keeni doonto xidigaana caawin karaan. Arrinka Sadio Mane waxaa laga weydiiyey, wuxuu dhahay dabcan Mane arrinkiisa waa arrin iska dhib badan, ciyaaryahankan wuu ogyahay, kooxdana ogtahay, wuxuu kula jiraa uu ka dhawaajiyay kooxda qandaraas, wuxuu rabaa naadiga inuu sii joogo, taas waan tixgelinaynaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay tababarka wuu imaan karaa, inkastoo kubadda cagta wax kasta ay ka dhici karaa. Marka hadalka Tuchel waa hadal dabcan furayo in Thomas Tuchel dabcan ayraada Sadio Mane kooxda ka tegi karo.
Sidoo kalena uu joogi karo. Wuxuu kaloo ka hadlay qadiyadda ciyaartooyda kale Leon Goretzka, Ryan Gravenberch, labadaba ma qanacsana qadka dhexe ka ciyaaraan. Wuxuu dhahay labada ciyaartooyba kooxda qandaraas ay kula jiraan. Ryan wuxuu dhahay dabcan door dhib badanaa sugaya, sababta wuxuu dhahay waa inuu bandhigii sare u qaadaa si uu kooxda door ugu yeeshaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Leon Goretzka ma qanacsanan xilli ciyaareedka hordhamaadkiisa, sababta wuxuu dhahay maqaamka uu joogo iyo siduu bandhigiisa hoos ugu dhacay iyo doorkiisa u waayay waan dareemi karaa ka dhawaaji, balse waxaan ka filnaa wuxuu dhahay bandhigiisa sarena u qaado. Halkaana wuxuu dhahay waa Bayern, tartan ayaa ka jiro. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey arrinka Kim Min-jae. Wuxuu dhahay waxaan u baahannahay ciyaaryahan bedeli kara Theo Hernandez, kaasoo ku biirisan ka warqabna Paris Saint-Germain. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxa la qarinaya ma ahan taas inay dhaceyso. Hadda wuxuu dhahay ma rabi inaan dabcan warbaahinta u sheega magaca ciyaaryahankaas, laakiin wuxuu dhahay dabcan waa arrin isku dhamaatay, maalmaha nagu soo foollaa shaaca laga qaadi doona. Marka waa la iska warqabaa, waa Kim Min-jae oo ay Napoli kasoo qaateen Bayern, sidoo kalena ay ciyaaryahankan ka bixiyeen ilaa iyo 50 milyan oo euro sida aan ka warqabno. Ciyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United waxay soo dhaweysay welcome back dhahan ciyaartooyda ka mid yihiin Bruno Fernandes, Casemiro iyo Marcus Rashford, kuwaas oo qayb ka noqon doona socdaalka kooxdan ay ku aadaysa dhankaas iyo dabcan waqooyiga America ama USA. Saddexdan ciyaartooy qayb maysan ka ahayn kulankii Manchester United ku daafurteen ciyaaraha baashaalka oo Leeds United 2 gool ebarka ka badiyay dhankaas iyo dabcan lagu ciyaaray gudaha Norway. Haddana Arbacada waxaa u ballansan kooxda Olympique Lyon oo ay kula ciyaari doon dhankaasi dabcan Scotland, Edinburgh, kadibna Mareykanka ay u shareecan doonaan. Marka raggii waaweynaa oo kooxda tiirka u ah way soo laabteen si xilli ciyaareedka isugu diyaariyaan. United waxay doonaysaa xilli ciyaareed qurux badan inay qaadato. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.